Friedrich Merz wuxuu aad uga soo horjeedaa nidaamka Bürgergeldiga, kaasoo ah nidaamka taageerada dhaqaale ee lagu bedelay Hartz IV sanadkii 2023-kii. Wuxuu sheegay in nidaamkani uu dhiirigelinayo shaqo la'aanta oo dadka qaar ay ka doorbidaan inay helaan lacagta dowladda. Qorshahan cusub ee Merz uu doonayo inuu Bürgergeldiga ku bedelo waxa weeyaan Neue Grundsicherung. Merz wuxuu damacsan yahay inuu bedelo Bürgergeldiga una bedelo nidaamka cusub oo la yidhaahdo Neue Grundsicherung, kaasoo macnihiisu yahay damaanad aasaasi ah oo cusub. Wuxuu sheegay in nidaamkani uu yareyn doono taageerada dhaqaale ee la siiyo dadka aan shaqayn si ay u dareemaan baahida shaqada. Ta labaad waxa weeyaan, waxay doonayaan inuu dhiirigeliyo shaqada, isagoo diiradda saaraya in dadka shaqeeya ay helaan faa'iidada ka badan kuwa aan shaqayn. Ta saddexaad waxa weeyaan, wuxuu doonayaa inay xoojiyaan xeerarka xakamaynta si loo hubiyo in dadku aysan si khaldan u isticmaalin taageerada dowladda. Haddaba taageerayaasha Merz waxay yidhaahdeen nidaamkan Bürgergeldigu wuxuu noqday mid xad dhaaf ah oo dad badan ka niyad jabinaya shaqada oo inay shaqeeyaan u diidaya. Xisbiga CDU wuxuu rabaa in dadku ay si firfircoon u shaqeeyaan halkii ay ka sugi lahaayeen lacagta dowladda. Mucaaradka haddaba waxay yidhaahdeen SPD iyo Grünuhu, Bürgergeldigu waa laga maarmaan si loo caawiyo dadka danyarta ah. Qorshaha Merz wuxuu dhaawac u geysan karaa dadka baahan, gaar ahaan kuwa aan shaqo heli karin sababo caafimaad. Ururka shaqaalaha sida Verdi waxay ku tilmaameen qorshahan mid aan bini'aadantinimo ahayn oo sharci darro ah. Haddaba CDU-du waxay bedeli doontaa Bürgergeldiga oo ay ku bedeli doonto Neue Grundsicherung. Haddaba maxaa ka dhalan karaa Neue Grundsicherungkan? Neue Grundsicherungkan wuxuu noqon doonaa, haddii aanad wax saxa la iman, waxaa lagaa jari doonaa 30% lacagta caydha ee lagu siiyo, halkaa uu Bürgergeldigu imika ka ahaa haddii aanad la iman wax saxa in 10% lagaa jaro lacagta caydha ah. Laakiin taasi iminka way ka badnaan doontaayo, waxaa ilaa 30% ayaa lagaa jari doonaa, taasoo lagu dhiirigelinayo inay dadku ay shaqo tegaan, isla markaantaana ay firfircooni la yimaadaan, ama waxbarasho ay galaan oo Ausbildung ay sameeyaan, ama shaqooyin ay raadsadaan oo ay fadhiga ka kacaan. Soomaaliya shaqo taga oo fadhiga ka kaca oo shaqaysta.